Kulankan ay ku yeesheen xarunta Komishanka Doorashooyinka Qaranka xubnaha Komishanka Doorashooyinka ayaa ahaa mid ay kaga soo saarayeen go'aamo wakhtiga ololaha ee axsaabta qaranka, iyadoo uu soo gabagabay wareegii koobaad ee ololaha xisbiyada Somaliland. Cabdiqaadir Iimaan Warsame, guddoomiyaha komishanka, iyo afhayeenka Komishanka Doorashooyinka Siciid Cali Muuse oo kula hadlay warbaahinta xarunta Komishanka Doorashooyinka ayaa yidhi:
Midda ugu muhiimsan waxaa weeye horta in sharciyada la ilaaliyo oo sharcigii sidii aynu ku heshiinay iyo nidaamkii uu noqdo oo aan sharciga laga gudbin. Taasi waxay keenaysaa in wakhtigii lagu heshiiyey sidii ay u socoto oo ololuhu ay sidoodii u socdaan. Taasi mid muhiima weeyaan. Waxaa kaloo iyadana meesha imanaysa waxaa weeye in la ilaaliyo, iyadoo guddiga anshaxu ka hadli doonaan, anshaxna la ilaaliyo iyo iyadana wixii aynu isla seexannay hadday tahay xisbiyada iyo guddiga doorashooyinka iyo guddiga anshaxu, taana aynu iyadana meel marino oo aynu hirgelinno. Midda kalena waxaa weeye in akhlaaqiyaadka kaleeto ee bini aadnimo la ilaaliyo, hadday ahaan lahayd mid dhaqan iyo weliba midda diineed, oo mararka qaarkood waxaaba dhacaysa in dad buuqaya ama qaylinaya ama hoon garaacaya ay soo maraan meel masaajida oo lagu tukanayo wakhtigaasi, amaba ay maraan meel dhakhtara oo dad bukaa jiifaan. Marka muhiimaddu waxaa weeye in haddii adiga Ilaahay caafimaadku siiye, horta marka hore aad u mahadnaqdo Ilaahay. Diiniyanna waxaa wanaagsan iyada inaynu kala saaro ragga iyo dumarka isdhexgelaya. Intii maalmood aynu soo aragnayba ama ololuhu ay socdeenba, waanu soo aragnay dhallinyaro isku dhex jirto ama bas wada saaran ama gawaadhidan yaryar ee xitaa yaryar ee la yidhaahdo dukaanka loo yaqaano ee qaarba jambi ku fadhiyaan halka muraayadda laga dallaco ay ku fadhiyaan oo labada dhinac laysaga qaylinayo. Taasna waanu soo aragnay. Marka waxaanu jeclaan lahayn inay xisbiyaduna taa nala xoojiyaan oo aanu ka wada shaqayno sidii loo ilaalin lahaa, maxay tahay, dhaqanka ahaan iyo diin ahaanba inaan dadku isdhexgelin. Taana waanu iyadana.
Waxaanu wax ka beddelnay markaanu aragnay habeennimadii in anshax xumo saddexdii habeenayna soo dhaaftay, anshaxaan loogu talagelin dhacay, socodaan loogu talagelin dhacay. Waxaanu soo rognay in xisbiyadu ay ku diyaargaroobaan oo aan wakhti siinno ay ku diyaargaroobayaan habeenkii si ay subaxnimada ololahooda u bilaabaan. Waxa weeyaan 8da habeennimo laga bilaabo ilaa 10ka habeennimo xisbiga berri leh ololaha diyaargarow baa loogu talagalay ah gudaha xafiisyadooda iyo hudheellada hadday ku qabsanayaan diyaargarowgaas. Looguma talagelin laga bilaabo 6da galabnimo in dhaqdhaqaaq dambe oo xisbi aanu aragno oo magaalada rabsheynaya oo dhakhtaradii wareerinaya, dadkii xanuunsanayey, oo laga tukan kari waayey masaajidadii, oo suuqyadii laga adeegsan kari waayey. Waxyaabaha soo baxaya maanta waxaanu arkaynaa in baac mushtarigii xidhmay oo dadkii xataa loo boobay.
Komishanka Doorashooyinka Siciid Cali Muuse oo kula hadlay warbaahinta xarunta Komishanka Doorashooyinka ayaa yidhi. Geesodeeguna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina ka dareen celiya, sheegeen inay ku qanacsan yihiin qaabka cusub ee ay u bedeleen wakhtiyada ololaha doorashooyinka xisbiyada xubno kala duwan oo matalaya axsaabta qaranka Somaliland. Waa Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.